Xagga yaalle xajkaygii sagaalaad oo maxaad xajkaaga ka tirin? Xajkaaga maxaad ka tirin? Haddaad sooman tahay, soonkaaga qarso. Haddii Alla ku waafajiyo salaatuleyl, waan tukadaa dadka ha ku odhanin, adiga ha kuu qarsoonaato. Laakiin goormaad faani? Markaad Ilaahay ka soo roganto eed majmacii ku soo noqoto ayaad odhanaysaa siduu Ilaahay noo sheegay: haa umu qra'uu kitaabiya, haa um khuduu qaata, iqra'uu kitaabiya, maanta kitaabkayga aqriya, inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya, fii jannatin caaliya, qutuufuha daaniya, kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Jannadii baa lagu geynaya. Allahu akbar. Daaran acaddaha Allahu licibaadihi almu'miniin. Lugtaada maalinta aad dhigto mowd waad ka aamin noqotay, falan tamuuta abada alaabidiin. Dhallinyaraad weliga ahaanaysaa, caafimaad baad weliga ahaanaysaa, maalin walbaba nolol cusub iyo raaxa cusub baad ku jiraysaa. Inaad uu kugu dhaco maxaa la odhan jiray, wahsi iyo kasal iyo xiisa dhac ma jiro fi ljanna, xiisa dhac ma jiro, liannahu nicam mutajadida kula yowm. Maalin kaste nicam cusub baad ku jiraysaa. Adigaagaa meelahan iska marmaraya, luuqaqan Islii meelahan marmaraya, low ittakhadta fii sabiilan ilaa rabbika, haddaad qaadato oo jannadan gasho, Ilaahay nolol fiican keliya kuma siinaye, boqorna wuu kaa dhigay boqor. Marka aad arkayso waidaa ra'ayta hama ay hunaaka ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Mulkan kabiiran, adiga boqortooyaad ku dhex nooshahay ma aha, adaa boqora, adaa boqor lagaa dhigay, anta boqor nafsak, gabadhana boqorad baa laga dhigay. Taajka madaxa laguu saarana dhaymanka ugu yaree ku tolan ayaa mashriqan wa magriban isqabsanaya. Mindiilkaaga jannada haddii Alla ku geeye, Allahna wada geeye, waalidiinteennana Allah geeye, masarka ama fasaleti waxaad rabta dheh ama gambada waxaad rabta dheh ee madaxa kuu saaran, haddii adduunka la keeno, waxa dollar iyo dahab yaalla in lagu iibsado ma goyn karaan, lianna maadada laga sameeyey adduunka lama keenin. Waa meeshuu Nabigu leeyahay: walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Naciimkaa iyo barwaaqadaa jannada waxaa ka wada weyn ee nolosha nolol wanaagsan. Ilahay laba shay buu ku siin doonaa jannada. Nicma macnawiyuu ku siinayaayo, jaah iyo suldaan buu ku siinayaayo, boqor buu kaa dhigayaa. Adduunka laba boqor iyo labada la madaxweyne ma joogi karaan meel magaalo. La madaxweyne hadday joogaan waa isdagaalaya, iyo laba boqor ma joogi karaan. Sida awrka uusan u ogolayn awr kale uu qaniinayo oo usan ogolayn, lama ogola, lama ma joogi karaan. Laakiin jannada dadka jooga oo dhan wada boqorro weeye, lianna mulki waasica Ilahay, jannatin carduha ka cardi asamaa'i walard. Iyo nicmadii maadiga ahaydoo maxsuuska ahaydoo barwaaqada ahaydoo biduuni remote, remotekan wax lagu damiyo wax lagu daaro, laamaha jannada ee hortaada adigoo halkaagaa iska raaxaysanaya, laantii aad doonto, midhihii aad doonto, qalbigaaga remote ah, laantiiba halka kuu imanaysa, waxaad rabtaad ka qaadan, dabadeedna meesheedii bay isaga noqonaysaa. Sharaabka meeshaa hortaada maraya waaduun damcaysaa oo sidii tuuboo kale halkaa kugu soo shubmaysa, lama ogola inaad dhibtoodaba. Naciimkaas macnawiga ah, naciimkaas maxsuuska ah waxaa ka mid a gabdhaha iyo wiilasha. Jannada baa lama ogola garoob, lama ogola nin caazib oon naag lahaynna lama ogola, naagaan nin lahaynna lama ogola fi ljanna. Alkullu muzawajuuna biidni illah, wazawajnaahum bixuurin ciin. Gabdhahana Ilaahay xuuriyaad buu ka dhigayaa, ajmala khalqi illahi buu Ilaahay ka dhigayaa. Intaasoo dhan waxaa ka wada weyn marka ru'yat Allahi rabbi alcaalamiina maliki almuluuki diljalaali walikraam. Marka ikhwaani akhawaati, aan dadaallo inta yare adduunka aan joogno, aynu dadaallo. Waxaan ku dadaalayna waa maxay? Cibaadada Ilahay ku dadaallo, salaada aynu ku dadaalno, daacada Ilahaynu ku dadaalno, gabdhaha xijaabkaynu ku dadaalno, dikriga Ilaahaynu badsanno. Tartan baa Ilaahayna siiyey, waxna waa nagu farad yeelay. Shanta salaadood waa wada tukanaa, laakiin tartan lagu kala tegayaa jira. Qiyaamuleylku waa tartan, salaatu duxa waa tartan. Yaan lagaa badinin, meelaan meeshan ahayn baa la isugu iman doonaa.
Oo waxba laga qarinaynin oo nin walba wixiisa la soo bixi doona. Towfiiqda Allah na waafajiyo, dembigeenna alla dhaafo, kii waalidiinteenna alla dhaafo. Allahuma ina nasaluka ridaaka waljanna ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم أحيي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر، واغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. انفعنا يا رب العالمين بكلامك وكلام نبيك عليه الصلاة والسلام. Allah nagu anfaco hadalkaa aan ku hadlayey. Ilaahay mid aniga anfaca, idinkana anfaca Allah nooga dhigo. Mid iimaanka noo ziyaadiya Allah nooga dhigo. Majliskaasi majlis aanu iimaan ziyaadat aliimaan kala noqonnay Allah naga dhigo. Walaalayaal, dardaaranka iigu dambeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wanaagsan baan ayuu naga dhaliyey. Aabbayaasheen, awowyaasheen, ahalkeennii, isirkeennii hore dad fiican bay ahaayeen. Waxaa daliil u ah meel kasta oo la tago Soomaalida waxaad arkaysaa diinta iyo masaajidada iyo khayrka. Xataa Carabaha iyo ummadaha kale ee Yurub tagtay kulli waxaa laga markhaati kacay Soomaalida Ilaahay diinta ku nooleeyey meel kastoo. Hada daliil in meel wanaagsan aan ka soo jeedo. Haddaba diinta Ilaahay ee Ilaahayna siiyey dhexdeenna aynu ku dadaallo oo xaqiiqaha naga noqoto, yaynan naga noqonin jinsiye, yaysan naga noqonin muslim baan ahay oo Soomaali haddaad tahay waa muslim, yayna kaa noqonin, dhaqan dhab ah ha kaa noqoto. Tan labaad, dadkaa diinta ugu yeedha. Hadda waxaa soo islaamay gabdho waayan keliya la yidhi, soo ma jananale? Muslimka waa gabdho miyaa keliya?
Waa shan gabdhood.
Wiilashii waa gaabiyeen.
Wiilasha waxay ku macnaha khudbasiraya wax baa jira.
Ama saas miya? Wiilashii waa gaabiseen, gabdha unbaa soo islaamay. Waxaa la doonayaa kulligeen inaanu diranno oo aada u dirantaan dadkaas si aad islaamka aada ugu yeedhaan. Ogow, mas-uul baad ka tahay linashri alhidaaya. Dhexdeennana inaynu isku dadaallo sidii xaqiiqata diin aan ku heli lahayn, dadkaa aanu ku dhexleenahayna si ay u islaami lahaayeen u geli lahayn. Dardaarankaasa igu dambeeya. Watawfiiqu billahi wabillahi tawfiiq. وأسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا وبما تكلمنا به. غفر الله لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والحمد لله رب العالمين.